War qayladhaanaan wadaa, waa wareey, waa wareey, waa wareey. War qayladhaanaan wadaa, war soo baxooy, war dadkii Xilguntada Media ku xirnaa meeye? War kaalaya, caawa imaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. War waxaa igu taqaaneen anoo qawaariij ka hadlaaya, war anoo qawaariij ku qaylo dhaaminaya ad igu taqaaneen, war anoo war caawa isku imaada. Caawa dadkii Xilguntada fiirsan jiray, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa ware. War caawa imaada, kaftan maaha warkaygu. Ree Muqdisho, caawa waxaan u wadaa war qayladhaanaan u wadaa. Waa wareey, waa wareey. Ilaahay subxaana wa tacaala hana cafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hana cimriga hanoo dheereeyo, laakiin caawa qayladhaanaan wadaa. Waa wareey, waa wareey. Weliga anoo qayladhaaminaya ma idin soo gala. Caawa qayladhaanaan wadaa. Waxaan ogahay aan caawa rabaa inaan kala hadlo, qalbigaygaan caawa in kala hadlayaa, sida Ilaahay igu ogyahan caawa u hadlayaa, si saxaan u hadlayaa. Dowladda Xasan Sheikh oo laalaadaan caawa idiin sheegaya, hadduuse bedelin, hadduuse amnigiisa iyo ragga amniga u qaabilsan ayse bedelin sheekadan hadda u jeedo, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaa, 2 toddobaad kabacdi saasay u laalaadaa. Waa wareey, war sheergareeyoy, war reer Muqdisho aawo caaw, war aawo ciidamadii taageeri jira? Waa war caawo qayldhaanaan wadaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. War iikaadii teleefanada iga daaye, iga daaye teleefanada. War caawa sheergareeye, war caawa dadkii igu xirnaa, war qof walboo meeshan ku jiraa sheergareeye. War soo dhowaada. War waxaan u jeedaa, war waxaan u jeedaa, war waxaan u jeedaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo jilbaha loo laabayaan u jeedaa. War caawa warkaygu kaftan waa ka tegey. Warna ragaa maalgelin dhiibay, war lacagaa lala soo fariistay. War Fahad Yaasiin asbuuca dambuu imaanayaa. War haddaa ogtihiin, asbuuca dambuu soo socdaa Fahad Yaasiin. War guriga wuxuu ku soo degayaa Sheekh Shariif. Waa wareey, waa war Fahad Yaasiin asbuuca dambuu soo socdaa, guriga Sheekh Shariifuu ku soo degaya. Maxaa ka qaadi kartaa? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa joogaa, maxaa ka qaadi kartaa? Dee runtaa caawa sheegayaa de aniga. Fahad Yaasiin asbuuca dambuu diyaarad soo saaran yahay, Muqdishuna imaanayaa. Aniga caawa warkaygu waa biyo kama dhibcaan dee, runtaan sheegaya. Dowladda Xasan Sheikh haddayse bedelin naqshadda ay ku socoto, Yaasiin Faray shalaa laga hadalsiiyey. Shalay waxaa yimid saaxiibkiisa, waa ciyaalkii Farmaajo u ahaa, shalaa laga sii hadalsiiyey. Annakoo ree hebelo Wacaysle uu yidhi. Wacaysle maahan miya midka kursiga ku fadhiya? Who is the Wacaysle? Anada Wacaysle maa jira? Xasan Sheikh Wacaysle maahan miya? Ninka kursiga ugu qaalisanaa oo Soomaaliya ku fadhiya maahan miya? Yaasiin Faray, who are you? Ina ayaa ta ninkaa tahay? Isku kaana soo caddee marka hore. Wacaysle kursigii Soomaaliya ugu fadhiyey ayay ku fadhiyaan. Haddii kabaha lagula dultunto, xataa buudka haddii lagula tunto, Wacaysle ma hadli karaan. Ilaahaygii nafta igeliyaan ku dhaartay, caawa taariikha meel iga qoranaysan, qalinkaas qorta, anigana waa qortee. No more Wacaysle aa la wadaa sheeke la yidhaahdo. No more Wacaysle, indha damba yaa laga saarin Soomaaliya aa la wadaa sheeke la yidhahdo. No more Abgaalaa taqaani soo maaha oo Habargidir martiri. No more Wacayslaa la wadaa. Yaa wada? Saaxiibka Sheekh Shariifaa wada oo Abgaal kala dilaya, oo Abgaal hadeertaan yaa la isku wadaa mataqaanaa? Habargidir iyo Abgaalaa la isku wadaa. Waa wareey, waa wareey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asbuucyada soo socota waa arki doontiin Habargidir iyo Abgaal oo isku qaatay, qacdhuf, qacdhuf, qacdhuf. Abgaalna hadda walaalahay muufay iska cunayaan, way fooraraan. Kursigii aan ku fadhidaa ma yaqaaneen. Xataa qalad haddii la inka qaldan yahay, waxaan waa la inkaga qaldan yahay ma yaqaaneen. Ebow aniga miyaa lay taaban karaa iska leeyihiin. Kursigii aa ku fadhideenna waa la baabi'inayaa. Saasaa lagu yaa maalgelinaya. Wax alla wixii siyaasiyiina xagga isugu tagtay iyo kuwa halkaas wey bilaashaa loo laisku kala jebiyey bed. Qayladhan waa wareey, qayladhan waa wareey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa amniga, mahadkii lagu mahadiyow, caawaan kula hadlayaa. Mahadkii lagu mahadiyow, caawa adaan kula hadlayaa. Amniga mahadaa saxay magaalada Muqdisho, mahadaa beella ka dhigay, waa seexseexanaa. Waryaa, Farmaajo hadduu ka dhex shaqaysanaya magaalada Muqdisho, maxaa amnigeeda ka tahay? Sheeg. Hadduu Fahad Yaasin asbuuca dambe soo socdo uu ka soo degayo magaalada Muqdisho oo guriga Sheekh Shariif ku soo degaya, maxaa ka tahay magaalada Muqdisho? Ii sheeg. Nimankii kaa siiyey, nimankii kaa siiyey muslim maadin miya albaabka iga fur? War sheergareeya caawo, war weel walbaba geliya. Nimankii kaa siiye dalkijarka daharsoonado u socda, war muslim maadin miyaa guriga naga fura? Magaalada kugu raaxaysanaya soo maahan oo niman kale kaa hoosgelaya. Buudkaa la iskula tumanaya. Dowladnimadu baryo maahan. Xasan Sheekh maandhay dambe uma harin wadan, mar dambe isu soo sharaxo waddanka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo dambe uma harin. Xasan Sheekho, wejkaba wejiga waxaa gashataa bir, bir gasho, wejiga bir gasho. Mar dambe Soomaaliya cid dambe kaa dooran maysa. Waa duqooda, oday duqoobaa noqota. Mar dambena kursigan dambe Soomaaliya rajo dambe kama lihid.
Wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya xukunkeeda waa inaa adkaysaa. Dadka Soomaaliya mas-uul aday ku dhaarsadeen, adaa waddanka lagu dhaarsha. Xasan Sheekh Maxamuudow, adoo waddanku gacantaada ku jiraa, qof bili aadana ha baryin in maanta 17-ka degmo magaalada Muqdisho la yidhahdo banaanbaxa ku soo socda, in lala hadlo guddoomiyaashii hore, in lala hadlo la yidhahdo banaanbax qabanqaabiya, xildhibaanadii saaxiibadooda in lala hadlo la yidhahdo banaanbax qabanqaabiya, magaalada oo Muqdisho dhan banaanbax laga qabanqaabinayo oo ay ruuxmi doontaan ku hayaa. Caawa waa kuu hayaa, waa biyo kaba dhibcaan warkayga. Waa wareey, waa wareey, warqayla dhaanaan wadaa caawa. Magaalada Muqdisho ragga ganacsatada oo hantida Ilaahay ku siiye, guryaha Ilaahay ku siiyey, fariinaan u wadaa. Waxaan u wadaa gurigaaga iyo hoteelkaaga amni uu u baahan yahay oo ku dhismi karaa haddaada ka hortegin ooda iska qaban. Gurigaaga muraayadiisaa lagu tumanayaa bash bash bas bash bash, hoteelkaaga dhulka la dhigayaa. Ciyaal yar yara swimming poolka aa ka dhisato hoteelka quruxda badan oo fiirsatid, gabdha yaryar iyo wiilal yaryar oo caga kuwa saqlaa aa ku tumanaya, dhulkay gelaysaa. Xaqiiq runaa caawa kuu wadaa. Qayladhaan waa waraay, qayladhaan waa waray. War caawa runtaan wado iga gudbiya. War dadkii ila sheergarin jira oo ila sheergareeya. Fahad Yaasiin asbuuca dambuu magaalada Muqdisho ku soo socdaa, wuuna imaanayaa. Aniga xil guntadaa wax badanaan kasii hor dhacaa. Xalay warkaan idiin soo sheegay oo Sheekh Shariif iyo ninkaan la yidhaa Farmaajo inay kulmaayaan, labadooda markay isku tageena idiin soo sheega. Saakaa warkii lasoo wada qaata, anigana xala idiin soo gudbiyey. War warkayga aniga waa biyo kama dhibcaan, nin kaftama maahi, nin cayaarana maahi. Aniga xil guntadaa la yidhaahdaa, Soomaali oo dhan ay la shaqaysa, ummadda Ilaahay oo dhan ay la shaqayso, waddanka u naxaysa. Waxaan rabaa Abgaal iyo Habargidira waxaa lagu bixinayaa lacag tiro badan oo tiro badan oo tiro badanaa lagu bixinayaa in la isku dhufto. Markay isku dhacaanna dowladnimadu waa burburaysaa, sababtoo ah waa labadooda waxay hadda dowladda ku taagan tahay. Markay isku dhacaan, war ninkaa igu soo celceliyey muxuu ahaa? Haa, lifean ku jiraa, ogtaa soo maaha? Xogta ii kaadii, lifean ku jiraa, qayladhaan kalaan wadaa, anaa ku soo wacaye. Ma waxaad maxaa ii wadaa? Warkaa idiin wada maxay tahay? Mahad Salaad iyo nimanka amniga magaalada Muqdisho xukuma waraan u wadaa caawo. Haddaad yeeshiin oo aad yeeshiin, magaalada Muqdisho aa bijaa bijaa ka dhacaysaa oo qawaariish aan la dagaalaynin, oo dagaalkii qawaariijta laga soo bixinaya, qawaariijta oo ciidamadii laga soo bixinaya, oo ciidamadii beelbeela lagu wacaya. Haddaa yeeshiin, dowladda iska wareejiya, meesha waxba kuma haysiin. Caawa talaa idin siinaya. Keliya waxaad awoodiin amniga awoodu idiin leeyahay. Magaalada Muqdishona nabadaa ka dhigteen, hoteelna lama qarxin. Waa runda, wax yaraa dhintay, dad yar oo sooba kabacdi. Anigu wax dhibla Muqdisho ka dhaca ma maqal. Soobahii dambe oo dambe oo dhacay wax Muqdisho ka dhacay mal. Markaasna Caliyaraa u joogay meesha, Caliyara Caliyaa usii joogay, gruubkooda yaraa sii jooga weli oo amniga shaqo ku lahaa. Laakiin ilaa ay ka soo aruureen nimankaanu wax dhacay male. Ciidamadana raggii saraakiishaa ugu jiray, ciidamadiina waa ka soo dhammaadeen. Saraakiishii intii ugu dambaysay anaa ogde oo ciidamada jebinaysay oo dhowr meelood ciidamada kusoo jebisay. Talaan siinayaa Mahad Salaadiyo iyo ragga amniga ku shaqada leh. Waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaahi, muslim maahidaan, muslim maahidin miyaa? Ma yuhuudaad tihiin? Albaabka naga furay inka siiyeene. Lugaa ijabtay iyo gacanaa ijabtay iyo dhiigaa iga hooraya haddiina ka siinaan ku iri, Ilaahaygi nafta igeliyaan ku dhaartay oo qofna ah xishootiin, wallaahi dowladnimada gacantiina ka baxaysaa. Saasaa laynkaga maroojinaya. Ciyaal yar yaraa inka maroojinaya, aabba Farmaajo iyo aabba Shariif ku haya oo banaanbaxaya inka maroojinaya, qasab baryo aan ahayn. Haddiina xaniya la soo bixin oo ina wejigiina bedelin oo ina sistamkiina bedelin oo ina kaartooyinka dowladnimadiina bedelin, saan gacan kuma jirtiin, waa idin dhammaata. Aan ka qabta ninkan, waa nin weyne. Haa, maxaa ii wada? Haa, dee layfan ku jiraa. Carar marka, waa nin weyn. Soo dhawaada marka. Mahadkii la mahadiyow, anigu mahadkii la mahadiyey aniga ima ihid. Mahadkii waxaan kuu aqaanaa taliyaha ahaayow, mahadkii ganacsadaha ahaadayow, mahadkii aqoon-yahanka ahaayow, mahadkii wax walba isku ahaayow, mahadkii wax walba keligiis noloshiisa kusoo koobaan kuu aqaanaa anigu, oo aan qofna u danayn, qof la soo halgama aan aqoon, qof maaragtay garab taagan aan aqoon, qof maaragtay ii sheeg oo asxaan u sameeyey hal maalin aan bareeg u qaban aan kuu aqaanaa anigu. Laakiin dadka aan ku aqoon waxay kuu yaqaanaan mahadkii lagu mahadiyey waa Mahad Salaad, Mahad Maxamed Salaad. Waxaan la hadlayo Mahad Maxamed Salaadow, haddaad saan aad ku sii jirtid, Maraa lagaa siiye muslin maahidiin miya mar lagaa siiye, haddana waxaa lagaa siinayaa kabahaad gacanta ku qaadanaysaa. Wallahi alcadiim, wallah caawa talaa idiin wadaa. Dowladnimada inay garaafuudo ma rabo, way naga wada dhexaysaa. Inay garaafuudo ma rabo anugu, in wax loo dhibana ma rabo, laakiin kaartada xal lagu heshiiye waxay ahayd 17-ka degmo oo Muqdisho ina banaanbax ka dhaco. Waxaana la wacayaa guddoomiyaashii hore, ciidamadii hore, ciidan walbaa laga soo saarayaa aafta. Haddaad og tihiin ciidamadii aafta idiin jiray, shan shanay wiilashii baabuurta usoo raaceen. Runaan idiin sheegayaa caawa, ciidamadii aafta idiin jira oo khawaariijta u dirsateen saddex saddex, shan shan, qoryahooda qaaraa soo gatoo soo wada baxay. Haddaad ogtihiin, anugu ciidamada waa ka warqabaade, waa khibradyaradii ciidamadayna ku dhacda taasu, oo adinku eed kuma lihiin taas. Ciidana difaac u dirsateen, sababtoo askariyaan 2 sano lasoo bedelayn oo la nasinayn oo nin kale lagu bedelayn, aaf kuma jiri kara. De saa adiga oo nolol u rabtida, askariga nolol u rabaa. 2 sanaa lagu ilooba aafta. Habeen kasta dhiiggiisa waa xawaaraynaya, ma lagu dilaya mase adaa wax dili doono ku jira. Waa la bedelaa askariga markuu hal sana difaac kugu jiro, xataa dhowr biloodaa lagu bedelaa, laakiin kaartaas ma jirto. Baabuuray soo wada raaceen, qabiil qabiila loo soo wada dira. Caawa waxaan rabaa marka xaqiiqda runtaa sheegaya, magaaladii Muqdisho qayla dhaantaan wado caaway waa wax dhaba oo iga dhaba oo daacad iga ah. Way gilgilinaysaa. Fahad Yaasiinna asbuuca dambe kusoo socdaa guriga, wuxuuna kusoo degayaa Shariif Sheekh Axmed uu kusoo degayaa. Gruubka kale oo xaggaas u baxay oo uu ka mid yahay Cabdiweli Gaas, Dani, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Yuulka, Cabdinaasir ninka la dhihi jiro Sacad, ninkaan la yidhaahdo ii sheeg, rag badan oo adiga oo siyaasiyiin oo badan oo adiga halkaas ku raacay. Gruubkaas waa maalgeliyayaal, waxay maalgelinayaan in qabiilada la isku dhufto oo maaragtay Xasan uu saas uu u baaba'o oo maaragtay garabna la siiyo qoladii maaragtay laga awood badiyo, laga awood badiyo, garab la siiyo oo la yidhaha waa idin garab taagana, iska dhiciyo. Sheekooyin waa weyn oo naqshadaha socda. Sheekh Shariif shalay markuu yimid, ninkaan la yidhaahdo isheeg, ninkaan la yidhahdo markuu yimid Farmaajo, Cabdulla Caroolo isdaayo nise la kala dhex dhigay, aadana macallin dugsi iska dishay qarax kursigii Sheekh Shariif minaa nala siin, waa islaynaynaa, dugsiyadaan laynaynaa. Waxaas wax ka jira male, lacagaa la bixinaya, ha iska dhaadhicinina waxaas. Wiilka shalay Wacaysle oo Maxamed Cadde oo Siinaay banaanbaxeeda sheekadii ahayd waa sheeke Yaasiin Farid loo soo dhiibo abaabulkeeda oo ku shaqa lahaa, haddana wuu wadaa. Eberwa waa waraay, war qayladhaan waa waraay, war caawa qayladhaanaan wadaa. War magaalada Muqdisho dhagaha ii furto, war runaan sheegayaa. Hadda ka hor waxaa la yidhi libaax iyo dhurwaa waxay dheheen aan isku galmoonno. Libaax iyo dhurwaana dhihin, dhurwaa iyo dameer, raalli ahaada. Hadda dameerna waa taqaanin qalabku wato, dhurwaana waa taqaanin qalabku wato. Gabdhahana kama wada da waxaas xawayaana ka hadlaya, raalli ahaada. Dhurwaagu waa edab daran yaha, waana fudud yahay. Wuxuu yidhi waa isku tegaynaa, waa isku tegaynaa. War dameer wuxuu yidhi maa ka joogtid, ina adeerow, maa ka joogtid dhurwaayo? Ka joogi maayuu yidhi. Waa la heshiiyey. Maxaa waxaa lagu heshiiyey? Toban toban goor in laysku tago, laysku galmoodo. Dhurwaagu wuxuu yidhi anaa hormaraya. Okay, hormaraa la yidhi. Ilaa ma ogtaa dameer waa isku kalsoon yahay, wuxuu watana waa ogyahay, xisaabtiisuu yaqaanaa. Tobankiisuu dhurwaa bagtay, kow, labo, saddex, afar, 10 soo dagaalay, sii jeesa. Dhurwaa afka hore markuu u galo wuxuu ku waashay 10, 10, 10, 10, 10 ku waashay. Ilaa waxa dameer maba xamili kara, waa ogtihiin. Ha alaabtii dameerkaa ku jirta magaalada Muqdisho iska soo qabta hadda inta ina toban toban ku waalan. Alaabtii Muqdishoa ku jirta, alaabtii Muqdishoa ku jirta, isheeg, magaalada Muqdisho ku jirta, alaabtii dameeraa ku jirtaan ka wadaa magaalada Muqdisho, intiina toban toban ku waalan aysa bahashu inku fogaan. Hadday qabasho leedahay qabta caawa. Taladeyda qaata, aniga xil guntadaa. Wallaahi inayna garaad iga weynin Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad. Mahad Salaad suu ii sheegay waaba ka weynaa anugu, kaarta iyo ciidanna waa uga horreeyey Mahad Salaad. Anugu Muqdisho waa uga soo horreeyey. Anugu walaalkay ma garaafaynayo, laakiin markuu yimid ka hor anugu Muqdisho waa ku dhalan gaara. Runtaan sheegayaa caawa. Laakiin waxaa weeye garaadka la isma dheera, ogow. Xisaabta siyaasadda iyana waa ku wada jirna weliganaga. US yaan ku jira Mahad Salaad markuu iskuulka Labaadir dhiganaya, aniga US yaan ku jira. Waa waray qayladhaan, waa waray aan wadaa caawa. Runtaan sheegaya, xaqiiqdaan sheegaya. Caawa waxaan wadaa arrin saxaan wadaa, ha arrin saxaan wadaa caawa. Haddii caaway aan bahashii dameer laga qaban magaalada Muqdisho, way ku jirtaa, way ku jirtaa, ha laga qabta magaalada Muqdisho. Ha haddii kale toban tobanaa ku waalanaysiin. 17-ka degmo oo banaanbaxa laga wadaa. Xoog baan idin siinayaa. Marka khawaariijtii magaalada Muqdisho intaasaan kusoo ekaynayaa. Ceelbuur iyo Ceelgaras maanta waxaa ka dhacay laba shir oo khawaariijta u dhexeeyey.
Waxaana lagu shiray in maaragtay 8,000 beel walba lagu qoro oo meeshaas degto. Sideed sideed kunaana beel walba lagu qoray. Beeshii keeni weyda 4 maalmood gudahoodana xoolahooda inay xalaal yihiin lagana qaadan doono ayaa lagu ballamay. Dhanka kale, rasaas aan badnayn oo aan aad u badnayna waxay khawaariijtu ka degsatay meesha la yidhaahdo Birgaan iyo Mareeg, meesha u dhaxaysa, magaceediya iga luma, meel yaroo macmila oo u dhaxaysa ay ka degsadeen. Waxaana u soo dejiyey ninka la yidhaha Cali Darawal oo Saleebaanka ah oo khawaariijta ku jira, oo awalna raggii maraakiibta afduuban jiray ku jiray aa u soo dejiyey. Laba leela Calaawiya lagu soo qaaday, Jawlaa la keenay. Jawlo ayaa waxaa laga saaray baabuur TM oo cad aa laga saaray. Baabuurka TM-ka raashinaa laga dulmariyey oo lagu raseeyey. Suu u soo socday wuxuu yimid Jeexjeexa, haddana wuu kasii gudbay, wuxuu yimid meeshaa la yidhaahdo, meeshii kaloo maxay ahayd magaceedii oo ka shishaysay, Dhagaxaale miyay ahayd, Dhagaxayaale ou yimid. Labadiiba isagoo faaruquu ka soo laabtay baabuurka TM-ka oo caddaa waa la dejiyey. Rasaastaas yartaaha oo biriqdaha u timid. Waxaan kaloo maqlay Bacaad Weyn iyo Hareeri Dheere inay wadahadal kula jiraan beesha Surre oo ay leeyihiin waxba maaragtay dagaal ma jira, dagaalkiina waa lagu kala raayee, isdhiiba. Surrana ay ilaa hadda diidan yihiin oo odayaashii u tegay ay diidan yihiin, laakiin aaqir laga dhaadhicin doono nimanka meesha dad ka jilicsan yihiin ay yaqaanaan. Khawaariijtii Ceeldheer inay ku hoos gabanaysa ayadoo xabad ka maqnaynaan oga, hawdkana ay ku jirto, diyaaradahana ay ka gabanaysa, kaartana ay wadato. Waxay tiri aan idiin sheegaya. Waxay tiri khawaariijtii waxaana loo keenay hub casriyaana loo keenay Ceeldheer oo BM-yo ah. BM-yadaasaan doonano qaniimaysanna ama aan kusoo baaba'na ama aan BM-yadaas soo qaadanno, naf noogama sokaysee. Reer Ceeldheer marka waxaan u wadaa, khawaariji kama adkaan karto, ha suginina, waa jabhad lama sugo, bartooda ugu taga. BM-yadu waa ku gubteen toddobaadkan oo dhan waa la garaacayay. Hoobiyihii xalay ku soo dhacay waa hoobiyihii weynaa oo lagu qaatay Caad meesha la yidhaahdo. Hoobiye yaryara awal lainku soo tuuri jira, laakiin hoobiyihii weynaa oo Caad meesha la yidhahdo lagu qaataa xala lainku soo tuuray. Hoobiyaha garan weydeen oo tirahdeen waa diyaarad, anaa idiin sheegaya, diyaarad maahayn. Maraykanana duqeeye kuleeyihin Wacays oo magaalada Ceeldheer ku dhuftay. Anaa idiin sheegaya, Maraykan maahayn. Hoobiyihii Caad lagu qaato weynaa, hoobiyaashu waa kala wen yihiin, kaasuu ahaa ilaa 10 kilomitir oo kaga imaan karaa. Kaasaana xalal ay kusoo riday, saddex xabaan ay kusoo dhacday. Meesha laga soo ridana baraag baraag oo xoogaa idin dheeray ahayd. Qof hagaayaana jira, qofkiina anteenadii laga jara. Taas ka soo gudub. Magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho qayla dhaantaasaan u wadaa. Ilma adeeryaal iga gaarsiiye mahadkii lagu mahadiyow. Haddaad wax iska dhicin kartid, Fahad Yaasiinaa kugu soo socda toddobaadka dambe, guriga Farmaajoona kusoo degaya. Farmaajana cabdibilayaal ku doonayay oo Farmaajo oo go'aansaday Xasan Sheekh inuu uga takhalluuso, gacanna ay isi saaraan, xabadna ay ka dhex dhacdo uu go'aansada, weji kalena xataa male. Taasaan ku wadaa caawo. Abgaal Cismaan shiribkooda ahaa jira oo yidhaahdaan Abgaal, Abgaalka kalow usha iyo eebada u wata. Haa, ayakaa isku wata, laakiin hadda waxaa soo korortay erey cusub oo hadda Farmaajo iyo ay isla qaateen iyo ninkaa la yidhaahdo iyo Sheekh Shariif, "No more Wacaysle" aa la isla qaata. Erey la yidhaahdo "No more Wacaysle" la isla qaata. Ereygaas xalaa lagu heshiiyey, anaana kuwa caddaynaya xil guntaa, dadkana iskuma diro. No more Wacaysle. Warwarkayga meel dheer gaarsiiye, kaftan ma gala warkaygu. Xasan Cali Khayre halkaasuu raacay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi ha lagu daro maaragtay Sheekh ninkaa la yidhaha Farmaajo mucaaradka ha lagu daro gruubkaas tirada badanoo halkaas la aaday. Danayaa diiday oo yiri lagu soo dari maayo Farmaajo, meel ku jiraan anigu istaagi maayo. Sidaas awgeedaa Sheekh Shariif uga soo carooday uu Farmaajo soo raacay, gurigiisana soo degsaday. Yaa ku weerari kara guriga uu joogaa? Waa la isku weeraraa wallah, guri walbaa la isku weerara. Farmaajo xeerka isagaa gooya. Cabdiraxmaan Cabdishakuuro xabad ku dhufta oo gacan ka dhaawaca. Ninkaa le Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragta oo madaxweynaha xabad la dhaca. Ninkii labaad oo madaxweynaha xabadda la dhacana caawa asagu walaal iyo maaragtay u yahay iyo maaragtay wax saaxiibka ugu dhow u yahay, caawa gurigiisa uu joogaa. Siyaasaddu waa isbabedeshaa. Suma wallaahi ninka kaa siiye waayo. Suma wallaahi, wallaahi, suma wallaahi, fiidiyoyaashaada soo qaadanaya asbuucyada. Suma wallaahi, wallaahi waa ka bixinaynaa Muqdisho. Ninka kaa siiyo ah Farmaajo caawana hoostaa ku wadataa. Haa, hoostaad ku wadataa. Meeshay ku geysayna i geynaysaa, waxayse kaa dhiban iga dhibi maysa. Sheekh Shariifow, meeshay ku geysay siyaasaddaa noocaas u raadinaysa oo siyaasaddaba noocaasa u fahantay oo Farmaajo oo magaalada Muqdisho saa ogeed u galay aad noocaas yaad ka raadinaysid, garabna aad ka raadinaysid. Wallahi billahi talaa, labadiina waa idin ceyrsanaynaa. Fatata dowladnimada hadday rabta ha burburto. Fatata fatata, waa idin ceyrsanaynaa magaca Ilaahay. Ilaahu rabbiyo waa ku barya Fahad Yaasin Xamarkeen. Ilaahu waa ku barya Fahad Yaasin Xamarkeen.
Yuhuud aad hal mara dad ka siisee meesha Israa'iil maada degan iyo haddaad adigu magacyo kale la bixin oo cusub, Ilaahay ninka furtaan ahaan caryaa Faad Yaasin oo Xamar imaad. Haddaan ragata imaad, bal maalintaas soo degta xataa gurigaas nagu soo deg adigu. Waa jiiraynaa ku waa jiiraynaa. Car xabadda adinkaa noo bilaabay, ciyaal suuqnimada adinkoo madaxweyneyaala, hogaamiyaala adinkaa noo bilaabay. Tabti aa samaysan waxaanayna la samayn maayo. Xasan Sheekhna waa duqoobay, talaa siinayaa caawi. Madaxweyne labaad oo dambana waddankan ku soo laaban maayo, never and ever. Wejiga bir ha gashado, ina adeerow iyo walaalow iyo sheeko jilicsanna ha ka tago. Bir ha gashado, ha wejiga bir ha gashado. Qof macaal Sheekh Shariifka ruuxiisa saas maaragta hawla xisaabtama kula tunto. Abgaal asaa ku fadhiya kursiga. Hadduu laba garab noqon karo, laba garab u dagaalamayo, waa arkaynaa annagu. Halkaasaa u fadhinaa, asaa ku fadhiya kursiga Abgaal, madaxweynenimadii Soomaaliya asaa ku fadhiya. Caaway tala waxaa soo gudbiyo oday oon isku dir ahayn. Waa wareey magaalada Muqdisho ninka ganacsiga leh, hoteelada leh oo hantida Ilaahay siiyo, ciyaal yar yar oo kaba ku wasaq leh oo Xabiibi Malaayiin iyo aabba Farmaajo iyo aabba maaragta Sheekh Shariifa u bannaan baxaynaha kaa burburinaysa. Haddaad amniga wax ka sugan, meesha ay bahashu ay kaa jirtana aada wax ka qaban wey, hantidaadana aada quurin, wallaahi bilaa dharbaaxa lagaaga baxsanaya magaca Ilaahay. Guryaha ku aad degan tahay amni, guri hoteela Hawiyiisu u dhista wuu yaqaanaa oo qaaliyaho 5 milyan 6 milyan jooga, laakiin ma yaqaano wuxuu gadaal nolosha dambe wuxuu ku noolaan doono, gurigan wuxuu ku dhisnaan doono ma yaqaano, amnigii ma yaqaano, waxa gurigan sideeda uu ku dhisnaan kara Hawiye ma yaqaano. Guriga nin dumiyaa la keenayaa, guriga nin looga cararaa la keenayaa, balaayo dhanaa hoosta lasoo gashanayaa. Ma idiin dhisnaan doonaan marka? Wallaahi se idiin dhisnaani. Raggii dumin lahaa waa joogaan, Xamaray dhex joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.